Yow, hadalka Soomaalida dhan wax oo dhan way ogyihiin, xog mi fahanta? Xaqiiqda haddii laga hadlo, hadal badana badana ma fiicno.
Dhila Calisow, adduunka waa dhibta walaala macaan, caliyadaada ilkaha jajaba meel dhaafaan ku dhihi lahanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha qadarinta mudan dhammaan meel bacaalanka joogtaan. Waxaan hawada idiin soo marinayaa salaan kasoo go'day kashkii laabta, sanbabka, xabadka, wadnaha, keliyaha, lafaha, qalbiga, maskaxda ilaa goosaha. Waa one and the only iskiri ka ka bun ash kubaaba he inta asxaabta qaaliga ah. Muuqaalkani labaad aan soo duubay waxaa igu kalifay, waxaan daawanayay muuqaal uu soo duubay Doofaar Cali Soo xalito marka anaga habeenoo ahayd. Doofaar Calisow ayaa wuxuu ku dhawaaqay hadallo badan oo mataqaanayo sal iyo daba lahayn. Horta qofka markuu qaldoomo oo garta ku go-an tahay, waxaa wanaagsan inuu soo istaago uu dhaho raaligelin ayaan bixinayaa. Balse qofkii weli wuxuu raadinayaa libinuu raadinayaa 24 iyo 3 hadal aan sal iyo daba lahayn buu bulshada la soo hor istaagay. Okay, commentida ayaa waxaa lagu soo weydiiyey waay uu Deeq Daraja la soo hadlay layahay. Deeq Daraja wuu soo hadlay, waxaadna ka daawan kartaan Team Sharma Boy YouTube-kaasa ka daawan kartaan ayaa lasoo geliyey. Waa kana, ila daawada.
Hadalka Soomaalida dhan wax oo dhan way ogyihiin, xog mi fahanta? Xaqiiqda haddii laga hadlo, hadal badana badana ma fiicno. Xaqiiqda dhabta iyo say wax walba u jiraan way arkeen, wayna la socdaan horta, ma fahantay?
Muhiimadda bay rabaan.
Muhiimadday rabaan marka muhiimadana hadda hooda. Horta Sharmaake asagoo go-aan gaaray inuu hadlin, inuusan ninkaas la hadlin, buuggiisa dhan xiro.
Waa lagu kalifay.
Uu YouTube-ka xataa hadduu xirayo amaba awood uu haysto uu jabsan karo, xataa hadduu jabsada xataa uu dhahay go-aan uu ka gaaray inuusan hoos keenaynin.
Sida hadda Sida hadda anaga loo soo kalifaa loo soo kalifay, waayo anaga hadhan ma jeclin. Dad waxaan rabnaa aan inaan horumar gaarno oo fankeena aan ku fiicannahay.
Aad iyo aad.
Haddaba walaalkay, maxaa kalifa waxaas?
Waxaa kalifa horta Sharmaake inuu ninkaas horgeeyo, uu ka codsado inuu dhaho: "Walaal macan oo ku barya, YouTube-ka xataa qaado." Fiiriya, hadduu YouTube muhiim u ahayd hataa kuushaa wuxuu dhahay xataa YouTube-ka qada Ninkaas ii ammaangeli, nin dhalinyaraa ahay, hamiyaa leeyahay, ficayna hanaga reebin.
Ninkaa walaalkay amaani geli.
Wuxuu u leeyahay marka xaqiiqda dhabta aan ii sheego, xaqiiqda dhabta ama wuxuu u leeyahay waxay ahayd aniga waa lisoo weeraray, shaati dowlad ayadoo la isticmaalayo, wax report ee maliga soo qorin. Waa lisoo wacay, waxaa ligu dhahay: "Hello, ninkaasaa dacwo kaa ah, sida ugu dhaqsaa badan waxaa la rabaa inaa kala noqotid dacwooyinka, akoontigiisa aa ka xirtay inaa usoo celisid," aa ligu dhahay.
Waa la khiyaamay.
Ani waxaa ku dhahay: "Anyway, ninkaasi meel foguu jira, anaa xaq u leh wadanka joogo." Ma fahantay? Asaana.
Okay, muuqaalkaasi waa aragteen. Deeqna runtii cadaaladda dadka waxay sugaayeen muuqaalkaas unbuu ahaa, waana daawateen. Waa tahay waxaa jirto hadallo badan uu ka dhawaajiyey Doonfaar Calisow oo dhowr ah oo mataqaanaayo wuxuu yiri Deeq Daraja anaa lacag u diray. Dhadhadhadh. Horta haddii aad maanta lacag haysatid, aad tahay qof maanta lacag haysto oo isku filan, maad soo dhexgali lahayn dhalinyaro iyo social media iyo okay, social media haddiiba professionkaaga tahay, aad waxaad soo baratay ay tahay, noolo bilow aadin ah kumaad xadgudbi lahayn, maantoo dhan dad ma saaran lahayn. Horta taasi waxaa ku geysay, waxaan aaminsanaya inay baahi ku geysay. Number one thing ee baahi ku hayso. Okay, mid waa jirtaa dhalinyaro, ani odayaa noqday, idinka hadda mataqaanaa oo suuqa idiin shidan yahay, balse aniga hadda waa iga dintay inaan qof kusoo dhigdhigmoogay wax micno kaleeto oo bulshada usoo gudbin kara ma hay. Waxaan idinkiiga baahanahay lacaga iskiga kay soo gurtaan, bil walba ay iisoo dirtaan. Wallahi bilahi tallaa waa awoodnaa inaan iskiga kaasoo gurgurno. All of YouTubers meel walba ay joogaan, YouTubers Soomaalida inay lacag iska kaasoo gurguraan lagu siiyo waa la awoodaa. Ma aha laakiin noocyadaas aad lacagta ku raadinaysid. Horta nin maanta isku filan hadduu yahay, waxyaabo qaar uu iskala weynaan lahaa. Nin noloshiisa maanta ku filnaan waaye, nin noloshiisa ka naxsan waaye, nin noloshiisa mataqaanaa nolosha dhan ay soo tufto waaye. Number one thing haddaan idiin falaqeeyo, daba Cali soomiya wax walba oo caay ah, wax da ka bilaaban oo caay ah, wax walbuu yahay. Okay, ninkaasi haddii aan idiin falaqeeyo, wuxuu leeyahay dabeecadaha naagaha. Number hataa naaga qaaraaba, wallaahi bilahi tallaahi ka ragsan mataqaanaayo. Anigu mana u aflagaadeynaya dumarkeena, balse waxaa jirto ragga dabeecad loogu tirigalay iyo dumarka dabeecad loogu tirigalo oo iska caadi ah.
Marka ninkii raggiina uu kasoo tagay, dumarkiina weli muu soo gaarin, laakiin uu idiin soo dhow yahay, uu idiin soo socdaa. So dumarka haddii aad qaabilaysaan Doofaar Calisow waa okay. Okay, wuxuu leeyahay naaso. Number one thing, waa nin naaso leh. Number two thing, ben fan. Ninka ragga waxaa jirto haddii laga badiyo libintaas, qofka libintiisa waa loo qiraa. Fan ma wuxuusa ahayn inuu iska dhigo waxyaabo badan oo naclad ah, ma fahanti? Lacag baan diray, lacagteeda haysaa walaal oo diraysaa. Lacag haddii aad haysid, miyaad dhalinyartan soo dhexgal lahayd? Is the first question. Okay, wuxuu yidhi gabadha xayaad kaaja lahayd, gabadha aan adeeraday u ah oo laba dharbaxsho wash wash kusoo siinayaan baraada, gabar nolosha ka dhacsan oo maanta Soomaali joogto oo wax la'san inaa u dirtid mooye, maanta horta ha ku marmarsiyoonin qabiil qabiil iyo thuma wallahi waxaan aaminsanahay qabiilaad ka hadloosaye. Boqolaal maanta aniga cidduu sheeganayo ah aan ani saaxiibahayga ah oo maanta aada iskiigu dhownahay, dhalintaas dhan ayaa cabaadeyso leh, waxaan muxuu noo sheeganayaa qashinkan? Okay, dhalinyaro fara badanaa jirto maanta. War adiga qabiilba iska daa, kan ku dhalay hadduu nool yahay waxaan aaminsanahay maanta inuu ka shalaynayo wuxuu kuu dhalay. Hadduu biyahaas binaanka iskaga daadin lahaa, maad dhalan lahayn. No, wuxuu kuu dhalay uu ka shalay qabaa. Hadduu dhintana Allaha u naxariisto, balse hadduu nool yahay waxaan aaminsanaan lahaa inuu kaa shalayn lahaa wuxuu adigu kuu dhalay, cause nin weliba maanta ninka ragga ah markuu ood u dhasho, sibuu nin rag ah markuu u dhasho wuxuu jecel yahay inuu noqdo nin gargooye ah, maanta nin lagu tashto, nin la yaqaano, nin wanaagsan. Ma ku tashto ninka ragga ah inuu dhalo waxyaabo nooc adiga lamid ah. Okay, taasi haddii aan kasoo gudbo, waxaa kaleeto ka dhawaajiyey gabadhaasi haddii dharbaaxsho lagu dhufto, gabar maanta nolosha ka dhacsan mooye, cid qabiil adig kugu hilinayso maanta ma jirto. Cid maanta waxaas aragtay oo qabiil kugu hilinayso ma jirto. Dadka adiga ah sheeganaysid oo aad leedahay waa ka dhashay raggaasaan ahay, dadkaasaaba maanta wallaahi bilaahi tallaahi kumanaanaa wacay. Inoo markaad dadkaasaan ka dhashay waa wacay dadkii, "Hallow, he niyo, ninkaasaa idin sheeganayo, ka warma?" Markaas dhaheen, "Baraada waxaas nama soo gala, hana soo gelinayn." Okay, kasoo gudubtaas. Haddii aan u dhacan dhaco bulshada, waxaa tiri Nairobi ayaan joogaa. Nairobi haddii aad imaadid oo thumma wallaahi ah, wallaahi bilaahi tallaahi anaad iga fakanaynin, Maxamed Aamiin Yaxya Buule aad ka fakanaynin. Wax kale qof kaleba iska daa, ishi aan ku saaro bisaa iga mataqaanaa aad naf leedahay aan aaminsanahay. Okay, bulshada Soomaalida ku dhaqan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, maxay ka qabaan ninkaasi? Ila daawada bal.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Maasha Allah walaal, magacaaga?
Waa Axmed Cabdulaahi.
Axmed Cabdullaahi, kusoo dhawow Rajo Entertainment.
Waa ku dhoweeye.
Waa tahay Axmedow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Sharma Boy iyo Daahir Calasow maalimahan waa la socotaa u maleeyaa arrimahooda iyo sheekadooda. Yaa taageersanta adi ahaan?
Saaxiibno, ninka dhahda kusoo celi, Sharma Boy iyo Saaxiib, Daahir Calasow adaa kaa maqlayaa dirtaan marna waa maqlayaa soo caycaytamaayo meelahaas oo budboodaayo.
Daahir Calasow.
Saacana team Sharma wataa saaxiib.
Team Sharma marnaba ma jawaan.
Marna ma jawaan, dadkii jabiyaana marna ma kabaan maheno.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo haddii lagu dhammaanta fariin halkaa ugu dir Daahir Calasow, fariin noocee u dir leed?
Soo Daahir farina soo Daahir Calasow maxaa ku dhenaa saaxiibno, nin weynaatay saaxiib, garoonka fadhisa shuwaa ku dhashee soo easy beat ee saaxiib. Yaa saaxiibno, inta xaafadda ciyaalka xaafadda maxuu shidanta? Yaa ciyaalka xaafadda maxuu shidanta saaxiib? Sharma saaxiib. Yaa ngumi ni mbwegze dhahan jareeta, laakiin anaga ngumi yetu maxaa waaye? Sharma waaye saaxiib. Ma fahmino saaxiib, magaalada ka fadhiso.
Lacala hadda hadaa Nairobi ku arki lahayd maxaa ku samayn lahayd?
Saaxiib.
Daahir Calasow.
Yaa waa yasi lahaa wallaahi. Istaan bisa waa ku filan.
Istaan bisa ku
Waa yasi lahaa wallaahi bilaa cayayaanka maruu dhahay marka ilka case babi babi cayayaanka ma ahayd. Xasakaaf muxuu yidhi? Buufi cayayaanka. Soo cayayaankaas waa buufin lehen hal mar magaalada ka saari lahayn.
Cayayaanku ka mid yahay.
Cayayaanku ka mid yahay.
Maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsantahay. Kuri koo jeer kusoo dhawow Rajo Entertainment.
Saaxiib Rajo waa ku dhawey, maasha Allah, idinkana soo dhawaada, ciyaalka xaafadda soo dhawaada. Saaxiib waa ku wataa, shukran.
Maasha Allah, shukran waayo walaal. Asalaamu calaykum baa.
Wacalaykum salaam walaalo.
Maasha Allah baa, magacaaga?
Ayaan.
Ayaan, maasha Allah. Ayaan, kusoo dhawow Rajo Entertainment.
Waan ku dhawaay walaalo.
Maasha Allah ayaanay, waa aragtaa arrimaha maalmahan socdo, Daahir Calasow iyo Sharma Boy, yaa taageersan tahay?
Sharma Boy.
Sharma Boy maxaa ku taageersan tahay?
Wiil wadani waaye oo qalbi wanaagsan. Marka maxaa lena Daar Caleyso, walaal macaan, nin wiilka waa ka weyn tahay, wiili laba jeer dhali kartaa. Ee maxaa wiilka ka deganta ka digi karto ammaanka sii.
Okay, si toos ah Sharma Daahir Calasow maxaa halkaa ugu diri leed?
Daar Caleysow, dhila Caleysow waaye, wejina malaan. Dhila Calisow, dhila Calisow, adduunka waa dhibtay walaala macaan, caliyadaada ilkaha jajaba meel dhaafan ku dhihi lahanay.
Waataasa, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Sharmana hal fariin u dir.
Sharma bay guula kuura jan waqti walba garabkaadaan anaga da Soomaali Maxamed aan anay.
Yes, saasaa lagaa rabaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Kuli koo jeer kusoo dhawo Rajo Entertainment.
Walaalo.
Asalaamu calaykum walaal.
وعليكم السلام bro.
Maasha Allah walaal, magacaaga?
Maxamed Axmed.
Maasha Allah Maxamed.
Waa tahay, haddii bulshada ku nool xaafadda Islii ay saas qabaan, adiga marka nolol nooce a ku jirtaa waay? Maxaa tahay marka Nairobi anaa xasaas ka ah, saqiir walaa kabiiraba? Wallaahi maanta le ilaahow yaa i tusaa Nairobidee joogtaa. Video xun aa samaysay waa horeeta oo hataa micnaha bulshada ay saas kugu kacsaneen ayaad warwareejinaysaa, leedahay Nairobi aan jooga. Baraada far in dabada lagaa geli aa weliba lagugu walaajinaa, wax aad qaadaysidna ma lahan. Carar waa kaasa. Hadday hooyo ku dhashay arrinkaanoo kacsan, Nairobi cagaa soo dhig ee weliba si amni leh ku soco, waa arki doontaa. Juujka ma juuj maclaa hadda hortaada taagan yihiin igama kaa reebi karaan ani. Okay, waxaa jirto wiil dhalinyaro ah oo asxaabteena kamid ah uu fariin usoo qoray asagoo leh sidaan: Waxaan aaminsanahay aniga dhalintaana aa waxaas usoo qorqoraysid kuwo aana soo hadlin maclaa wax usoo qoraysaa. Hadday hooyo ku dhashay, ani iisoo qor ama ani wax isoo dheh. Labada garaac oo mataqaanaa lagu dhalay oo magaaladan joogto oo aa leedahay anaa dhalay, aa labada lug laga jibina oo wallaahi bilaahi tallaahi ah. Waxaa le mataqaanaa qofka mataqaanaa wuu yaqaanaa qofka mataqaanaa noocyadaada oo kaleeta wuxuu kasaa qofka laga cararay iyo qofka aan laga cararin. Aniga ilaa hadda waa kaasoo hadlaa noocaar waa ku caynaa, dabada afar lagaa gelinaa kuleeyahay, doofaar calisow, dhila calisow, wax walba waa kusoo dhahay. Juu iyo jaa ma soo dhihi kartid, cause waxaa ogahay in aad ilmeyneysid, aada oyneysid. Aniga marnaba ma gabanayo, laakiin iska daa dhalinyartan oo mataqaanaa hataa media ku jirin ood fariimaha usoo qorqoreysid. Tuumajaa nagu noqotay. Haddana waxaa ballanay inaan iska kaa qabano. Soomaali oo dhanaa ku nacday. Marka qofka samaawaadka laga soo naco, toddobada samood markii qofka laga soo naco ayaa arligana laga nacaa. Soo bulshadoo dhanaa ku nacab. Taas maxay u dhigantaa, brother? Aakhira horta janno ma arkeysid. Anaa runta kuu sheegayaay, qaadul dariiq waxba ma dhaantid. So marka listen, facaaga hantiyay sameynayaan, way socdaan. Ma jiraa qof oday ah oo da-diisa oo kale ah oo maanta social media dhex taagan? Su-aal isweydii adig. Qofkaa maanta micnaha magaca meesha aad joogtid magaceeda waxba ha wasaqaynin. Nin baahanaa tahay, loser xunaa tahay, nolosha ka dhacaa tahay. Noloshaada kow soo kab, markaasaa dadka ku qof noloshiisa stable u tahay. Ad laftirkaaga maanta hadday noloshaada stable ku tahay, idaawanayo, hadday noloshaada stable ku tahay, waxba kaa maqnayn, hanti aad shaqaysanaysid, alxamdulilah, noloshaada barka kuu leedahay, aad degan tahay meel, qof bilow aadin ah iyo waqti uma haysid inaad ku dhigdhigtid iyo inaad wax kasoo sheegtid iyo waqti uma haysid. Laakiin qof haddii aad aragtid qof kale ku saaran oo qof kale ku dhegan oo qaylinayo, waa qof noloshiisaba meel ula oo loser xun ah. So bedelkan waxyaabahaas aad ku dhaqmi leed, nala soo hadal. Wax walba bil walbaa kusoo biili karaa ani. Adi iska daya macnaha garacayaashaas ku joogaanaa soo biili karaa ani. Shit, intaa ka badan wax laga sii hadlama ma jirto.